Wadaadkan muxuu iga soo doonay? Wadaadkan qaa'in waddan waaye. War qolkayga maxaa ka soo doontay wadaadkaaga sixiroolka ah? War maxaa soo doontay? Halaagsaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Wadaadkii beenlowga ah miyaa?
Gariiqan walaal waa ku salaam, walaal waa ku salaamay. Waxa soo gaaray muuqaalo adiga ay hadlaysa aniga, laakiin walaal Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, waxba kuuma qabo. Adna waxaan kaa codsanayaa dadka muslimka walaal in maaragtay isdulmiyaan ma fiicna. Marka haddii aa wax iga tirsanaysid inaa ii sheegtid aan kaa garbaxo, haddii kalena walaal inaad maaragtay Ilaahay dartiis ammaan ay ugu siisid.
Okay, aadaa u mahadsan tahay, waana hadal la fahmi karo, laakiin niyahow calaamadaha munaafaqa inaad yeelatid lama rabo. Meel calaamatu munaafiqiin looga shaqeeyana in aad qayb ka noqotid ama member ka noqotid adoo sunnadii nebiga iyo diinta islaamka afka ku hayana waa dulinimo, waana diinta inaad ku ciyaaraysid. Waxyaalaha aan kugu soo eedeeyey ama inaan afka kugu qabto waxaa koosgareeyey meel dumar dad Soomaaliyeed lagu caynayo, qabiilo Soomaaliyeed lagu caynayo 24/7, qof Soomaaliya oo adigoo kalaa oo gabar ay kala tageen ama gabar ay isqabi jireen inta sawirkiisa lasoo saaro la fadeexadaynayo, wax ceeba loogu sheegayo, sixir iyo fisqi looga sheekaynayo, heese iyo munkar ka daaran yihiin, inta fuushid 5 daqiiqa kadib ama 2 daqiiqa kadib inaad qur-aan haddana ka daliilisid, it's not right. Calaamada munaafiqa waaye, waa calaamatu munaafiqiin. Anigu dad diinta ku dhashaan nahay, diinta noogama badisid. Anigana adigana waa ku aqaana, reer Ingiriisa ahayd, I know you, nin dhalinyarada ciyaalka xaafadda ahayd. Marka horeeto noloshu waa kugu adkaatay, waa isbedeshay, sidii xaaladaha noqotaba gadaal waa iska habayday. Dadkuna geelublo jirkaa soo wada maray. Marka waxaa la rabaa adiga waxa aa qayb ka tahay ma ogaalaa u samaynaysaa mise waa waxaadan ogeyn? Shiiqay, soo noqo, inooga jawaab. Meesha aad joogtid anaa laygu caayaa, hooyadayaa lagu caayaa, carruurteydaa lagu caayaa, maalin iyo leylna dadka joogaad meeshaas member ka ahaata adoo saarana laygu caayaa. Haddana qayb baad ka tahay, ayad qur'aan akhrinaysaa, Ilaahay laga baqo, sadaqada soo diraad leedahay. Qof islaameed oo anigu dadka bahbaahan oo dhibaatadu haysato oo famil kasta loo Soomaaliyeed mas-uuliyadooda maanaa korka laga saaray? Madaxweynihii Soomaaliyana waa maya. Heree hebel waaye, gariiqaanay mataqaan isku jufa yihiin, waa baahan tahay, muxuu lacag u sii waaye, naclad kugu dhacday, waxa yeeraya waa maqlaysa, aayad qur'aan akhrinaysa, adu geesaa fadhidaa. Marka dadkiia waxaa ku dhiirigelinaysaa maangaabta ahaa ama aan ahayn dad diinta wax ka yaqaana inay wax saxa suubinayaan. Sidaa la adligeed. Tan labaad, adiga sixir baad ka sheekaysaa maantaasoo dhan, waxbaa la sixiraad sheegaysaa. Sixirku inuu yahay wax shirkiya soo ma ogid?
Maasha Allah, waxaan malaynaa inaad dhamaysatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal daqiiqo marka saan kuu dhegeysanayo walaal ay dhegeysatid si aan arrimaha kugu sharaxo. Horta garyaqaanow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xusni dan qofka walaalkaa khayr baa laga fishaa. Waxaan kaa filanayaa in aad hadalkayga ixtiraantid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, weligay Allahay sixir kama sheekeen. Qof kale inaa ugu qaldaysa laga yaabaa. Muuqaaladana soo dhegeyso, wax walba waa la duubaa. Kan hadda aan ku hadlayn waa duuban yahay. Muuqaalada soo dhegeyso, weligay sixir kama hadlin, arrimaha sixirka kama shaqeeyo. Waxaan aniga ahay macalin jaamacadeed walaal. Sacuudi Carabiya waxaan joogaa 7 sano in ka badan. Dadkoo dhan waa yaqaanaan, ugaaska beeshina ay yaqaanaan oo aan saaxiibanahay oo reer Maka aan isla nahay.
Yaa taa adiga qabiilkaaga?
Fiiri, xataa aqoon kale ima lihid aniga. Marka walaal qof waxaan ahay, qabiilka horta waa litacaarafu. Aniga waxaan ahay Mareexa.
Adeerkay sheegaye, yaa taa adiga? Mariixaan taa, sax?
Aniga Mareexaan ahay, reer diina ahay, reer dallaa.
Lagu jaaifeeyaa qolka Daahir Cala Soobe.
Sug walaalo, warka wax yaraa ku dhamay walaal, wax yaraa ku dhamay walaal, wax yaraa ku dhamay in walaal wax yar aan is dhegeysanaa fiican. Marka walaal, adiga laftirkaaga walaal, dad dhankaaga ka socda ila soo xiriir hadda ka hor, arrimahan ii sheegay. Waxay dhaheen qolkaan niyahow dad baa lagu jaafeeya, kuma fiicna inaad joogtid. Marka dadkaasna fariinta usoo fura waxay ahayd garyaqaan iyo Daahir Cali Sow aniga waa laba nin oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo ii siman. Arrintoodana aniga inaan wanaag iyo kheyr ka taliyo isku keentooda maahan, wax dhibaataa kama talinayo. Weligay Allahina bini aadan ma dulmin walaal. Haddii adiga maanta ay leedahay qolkayga sadaqaan rabaa inaan ku aruuriyo, maadaama xarameynka aad joogtid, dadka muslimiinta muxsiniinta ugu soo duceey walaalo. Maalin kasta waqtigaa rabtaa imaanaya qolkaaga oo arrinkaas aan ka sameynaya. Marka mana ka qayb qaato dadka ma ay ka qaato miyi, qof bini aadama ma dulmiyo.
Marka walaal, shakhsiyadeyda ma taqaanid walaalow. Marka waxaa fiican qofka muslimka ah in cirdigiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo. Ducada qofka madluubka ah, qofka hadda fiiri, haddii aad waxaa sheegtay ay run tahay, wax dembi kuma lahaanaysa. Laakiin wax beena haddaa qofka ka sheegto ama aad dulmiso, ducada qofka la dulmiyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu ajiiba ayay ka mid tahay. Ducaa madluub waa mustajaaba. Laakiin aniga bilcagsigeeda, wallaahi alcadiim, kuu sameeyey, kacbada Ilaahan kaaga soo duceeyey, Ilahay inuu ku xifdiyo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka walaal, khayr Allah ku siiyo.
Nin waa mahadsan tahay, Ilaaha ku dhowro. Nin waxaan rabaa, sideeda waxaa la yidhi qofku qofka uu saaxiib la noqdo ayuu lagu mataali karaa. Qof markaa baranaysid waxaa la bartaa sida shareecada islaamkuna ay qabto saaxiibadiisa. Daahir waa naqaanaa, waa nin blackmailing garaysta, waa nin dumarka caaya, waa nin qabiilada caaya, waa nin waalidiinta caaya, waa nin qabiilada caaya, waa nin xitaa mararka qaar u gafa dad, xitaa qof dad waalan ay ka xishoodaan. Sida caadiga adiga waxaa la tahay saaxiib, wuxuuna ku yahay qof wanaagsan. Simply dadka saaxiibka la ah waa tusaale kasoo dhigan karnaa, waa dad xanuunsanaya, waa dad handicap ah, waa dad dhimirka looga jiro, waa dad aan qabiiladooda u xisaabsanayn. Sida lacaligeed adiga meeshaas dadka jooga qayb baad ka tahay. Dadkuna wuxuu lagu qaymeyn karaa ama lagu fiiri karaa qofku meesha uu joogo iyo dadka la jooga. Annaga ma qaymaynayno, maangaabna ma nihin. Hadallada naxariista leh iyo waxaad ku hadlaysid qof ay bedeli karaan meehi. Aniga waxaan fiirinayaa ficilkaaga iyo meesha aad joogtid iyo dhaqanka aad ku dhaqmaysid. Niyahow, meeshaas lacagta laga sameeyo iyo dadkaas lacagta laga aruur. Halkan waxaa iigu yimid gabar adigu aad wax ka caabisay, qur-aankaas akhrinaysa, wax looga akhrinayay, lacagtii loo aruuriyena aan waxba ka helin. Markhaatiyaalay laheed, Soomaaliyaan hor keenay, way dhaaratay, kitaab jaamacay martay, meel $1na looma dirin. $1 lacagta lagu aruuriyay kaashka ahayd qayb baana ka ahayd Soomaali in lacagtaas laga qaadana. Adaa qofka ugu horreeye ahaa oo diinta ugu baaqayey oo qur-aan akhrinayay. Aniga waxaa kaloo igu soo gaartay xan inaad mushaari tahay, si dadka aa u qur-aan u akhrisid,
Khayr Allah ku siiyo.
Asaguna uu kaa dhiibay xaramka inaad tagtid. Qof kastaa baasaboor haysta, tomorrow anaa xaramka tegi karaa.
Walaal, horta wax yar dhegeyso walaal, khayr Allah ku siiyo.
Aan dhameeyo, Dhameeyo.
Hay dhamayso, hay dhamayso.
Aniga walaalo macaanow, inaan cirdigaaga iyo sharaftaada u gafo wax danoo iigu jira male. Culummada Soomaaliyeedna aniga ma caayo, mana caayo gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshaan waa ku kaftamaa. Ninkaasna ejer iyo xasanaad aan ka helayaa inaan ummadda ka qabto fidnada uu ku dhex wado. Waxa ka agdhowna intii tabartayda waa ka qaban doonaa.
Sax waaye, haa, fiidiyooyin igu arkaan igu dhibaateeyey, haa, uu ii soo diray waana hayaa inaguna waa haysiin.
Ilaahay subxaana watacaala ayaana ejer uga rabaa. Dadka Soomaalida o dhana ii duceeya. Waa nin munaafaqa muddo dheer ummadda Soomaaliyeed dhib ku
Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Fiidiyadaas maxay ka kooban yihiin?
hayay. Ninka kaliya ee ka qaban kara inaan
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sheeg, maxay ka kooban yihiin?
ahayna ummadda Soomaaliyeed ii arkaan. Sidaa la'alligeed shiiqayga waa rogmaday ninkaanu.
Wax walba dee anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu arkaatay uu ii soo diray fiidiyooyada gacanteeda ku haya, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey.
Dad awr wuxuu wada jira alkuleystiyaala. Hadda wuxuu bilaabay inuu diinta ku gambado, dad qur-aan akhrinaya raadiyo, uu bedelo dadkii horeeto alkuleystayaasha ah, mixishoodayaasha ah u caytami jiray naqshadda inuu yara xoogaa sina kaarteeyo.
Habeenkuu ii soo diray subaxnimadii soosyaalka u geeyey, soosyaalka markaa u geeyey, soosyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen.
Annaga marka ma yeelayno in nala qaldo.
Uu uu igu uu igu cagaajugleynayey.
Adigana dadka Soomaaliyeed been hawshiga haddaa shiiqtaa qol soo furo, qolkaagaa kugu imaanaynaa. Halkaan wacdi noogu qabo, qolalka Soomaaliyeed oo dhan tag, dad qolalka mataqaan dadka dad dulmi suurinaysa kugu halkaa qaybi.
Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin, laakiin fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Laakiin inaad shaqo qayb ka tahay shaqaalaha dadka meeshaas ka shaqeeya aniga ku aaminsanahay.
Okay.
Ilaa inta qolkaas ta tagtid, daqiiqadna qabiil lagu caynayo,
Fiidiyada
Fiidiyoyada telefoonkayga kula hadlaynay, marka telefoon kale ayuu igaga duubay.
daqiiqad qof lagu caynayo, daqiiqadna diin looga sheekaynayo, inta aad qayb ka tahay qof dulmiga qayb ka ah oo weliba dulmi zaa'ida kusoo kordhiyey oo diintii u gafaya inaad tahan kaa aaminsanahay.
Marka adiga maxaa isu qaawis?
Ama iiga xumaaw ama mataqaa igu qaada shiiqayga, waana kaaga baxay. Aniga sixir waxba iga qaadi maayo, sii daaya.
Nimaan ku qabin maxaa isku qaawis?
Wadaadkii waa la soo wacay, andaa soo wacay.
Ma rabo inta ka badan kasii hadlo, ma fahmi.
Wuxuuna leeyahay sidaas iyo sidaas ku dheh, waa loo toosinaa hadalka.
Maya, aan wada hadalno. Micnaha
Waa miino caadiya la iisoo diray.
May
Keentay xogtiisii waa tii aad timihiisa burukada keentay ninkii waxaa isku hay waa ogeyd.
Haa, andaa soo wacaa
Dee burukada ani ma keenin, burukada ani aad haysaani, ani buruka ma keenin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Raalliho, raalliho, telefoon iga soo dhexgalay.
Laakiin maalintii aad duubayay waan isla ogeyn, laakiin ani buruka
Waa mahadsantaa, waa ku socon kartaa
Hadalkii
ma keenin.
hadalkaygana.
inaad dhamaysta umaynaya.
Ani buruka shaqo kuma lihi.
Markaan dambe farahan yaa keenay farahan kiisaa markii
Ha walaal, horta khayr Allah ku siiyo.
Farahana shaqo kuma lihi anigu, farahana shaqo
Walaal, horta
yaa keenay?
kuma lihi anigu.
waxaa tiri waxaa tahay mushaari.
Ma ogi, laakiin ani ma keenin.
Aniga mushaari uma ihi, wallaahi alcadiim, rabbulkacbaan ku dhaartay inaan weligay $1 aan ku qaadan dadkan aan meeshan sadaqada laga aruurinayo aan ugu soo duceeyo. Waxa ay yaqaana ugaaska beesha Saleebaan oo magaalada Sacuudiya la jooga, waxa ay yaqaana safaaradda waxaa jooga qusulka Soomaaliyeed ee Jidda, waa nin Saleebaana macruuf baa la dhahaa. Waa ay yaqaanaa inaan professor jaamacadeed ahay.
Oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aniga aan caawiyo, ardayda Soomaaliya scholarshipyada raba aan aniga warqadaha recommendation wax walba u qoro aan caawiyo. Marka walaal, qof characterkiisa saas loo yaqaana ahay.
Okay, hal su'aal, hal su'aal.
Wadankaana Wax yaraan ku dhameey walaal, wax yaraan ku dhameey.
One question.
Marka wax yaraan ku dhameey. Aniga hadda waxaan ku siiyey daliil baan ku siiyey dad aan la soo hadli karto, mas-uuliyiin ah oo diblomaasiyiin ah oo weliba adiga beel ahaan kugu sokeeya oo Habargidir oo Saleebaan Ma fahanti?
One question. Bis.
Sugad walaal, aan ku dhameey hadda wax hal daqiiqadaysid.
Hal su'aal inaan ku weydiiyo kaliya ogolow. Haddaa qof noocaas ku sifaysan aad tahay, maxaa dad caama ah oo dadka caaya oo dadka blackmail gareeya ku geeyey dhexdooda? Intaa iiga jawaab.
Ha, maasha Allah, waa su-aal aad u wanaagsan walaal. Horta adiga waxaad ka aaminsan tahay Daahir iyo aniga waxaan ka aaminsanahay labay kala noqon karaa. Aniga adiga waxaan kaa aaminsanahay, sug sug, horta aan ku sheegay. Aniga qofka waxaan fiiriyaa waxa wanaaga uu sameeyo, waxaan u focus gareeyaa khayrka qofka muslimkaana, xusni dan qof walba waa inaad khayr ka falataa.
Qaladka uu suubiyana-
Aniga adiga waxaan kaa aaminsanahay wax yaraan ku dhameeya de walaal, wax yaraan ku dhameey.
qaladka
Adiga waxaan kaa aaminsanahay qof ehlu khayr inaad tahay, asagana waxaan ka aaminsanahay qof ehlu khayr inuu yahay. Aniga dembiga qofka bini aadam.
Ilaahay Ehlu khayrka sooma ahayn dadka diinta iyo faafiya?
Halo. Falna hay soo wicina dadka isoo wacay.
Dadka diimaha faafiya.
Sug sug walaalo, fiiri walaalo, qofka
Ehlu khayr inaad qalad ka fahantid maaha sheekhayga, meel kale wax ka soo barata adiga.
Hay hay hay, may walaal, may.
Meel jaamacad kalaa soo baratay waxaa weeye sheekhay.
Fiiri, qofka muslimka, walaal, xusnidan raalli oo dad baa isoo wacay WhatsAppka oo saas iga gogo'aya. Please dadka isoo wacay blog yaa idin saarin, fadlan hay soo wicina intaan barnaamij.
Ah, odaga.
Marka halo.
Haa sheekhayga, ku soco, ku soco, waa mahadsan tahay. Sida nafis nafis soo nafis uu yiri. He's crying, he's crying. I don't know what's the problem. Sheekh Aadan, mii maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagaan kugu yeeraahay. Aadan, mii maqashaa?
Ha, hadda ku maqlaa, raalli oo qof.
Haa, ku soco, ku soco.
Ha, fiiri walaal, marka horta shiikh Allah iga dhigo, darajada shiikha waa wax weyn, waa Ilaahay ha iga dhigo shiikh. Aniga waxaan ahay professor dhiga criminology, waxaan bartay cilmi jariim waxa la dhaho criminology, criminologist ahay, 7 sana waddankan jooga, qof la yaqaana clipyadan waa duubi doonaa.
Aniga shaqo Waxba iga sheekeynin,
Waxayna ku dhageystay maya, waxaan kuu sheegaya maya, adiga waxa ay tiri mushaari baa tahay, hebel baa Fiiri fiiri hadda walaal, fiiri fiiri walaal, fiiri.
Waxaa baratay iga galay. Waxaas iga Aniga waxaa baratay, I don't give a shit, waxba igama gelin.
Midda kale fiiri. Walaal, character waa garta, fiiri, character assassination walaal.
Waxaa
Midda kale, qofka haddii bini aadamka ah laba weeye. Aniga waxaan xaq u leeyahay as American citizen inaan qofka haddii uu dulmiyo, cyber bully waxa la dhahaa jira, crime weeye, lawyer inaan qabsado, aan qofka dacweeyo oon case iyo maxkamad ku abuuro, waa awoodaa. Waxaan kaloo awoodaa qofka Ilaahay
Waxaa samaynaysid aniga ha igala tashanin.
Waxaan kaloo awoodaa qofka Ilaahay dartiis inaan u cafiyo.
Adigaa samaynaya, fiiri, cyber bullying adaa hadda samaynaya.
Marka Maya walaal, Maya walaal, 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 fiiri walaal, fiiri, sawirkaygaa soo qaadat without my consent, waxaa igu tilmaantay waxyaala aan ahayn, waxaanoo dhan walaal waa crime. Waana taqaanaa sharciyada Maraykanka iyo adduunka westernka, cyberbullying waxa la dhahaa weeye walaal. Laakiin calaa kulli xaal aniga muhiimadeedu waxaa weeyaan inaan recordka aan clear ka dhigo.
Aniga ima
Aniga
Aniga maba ii cagajugley kartidba, maba ii Waxaan ku hadlayo dhan Kuma keenin.
Waxaan kuu sheegayaa. Maya, cagajugleyn maaha walaal. Walaal, waxaan Maye.
Waa public. Aniga qol layga caynayo, hooyaday lagu caynayo, aabbahay lagu caynayo, haddaad tagtid sawirkaagaan soo qaadanaya maahane, kuwa maca ciyaalkaagaan soo qaadanaya. Haddaad qayb ka noqotid aniga meel laygu caynayo, haddaan kuu sheegayaaba crime waaye iyo sharcigaan bartay. Waxaa baratay maxaa iga quseeya aniga? Mashaqaan ku siinaani? War waxaan muxuu aniya waa miskiin be. War waaba kan waaba miskiin. Haddaa baan soo dejiya sawiradiisa, hadda ii dejiya.
Sug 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 sug, fadlan fadlan, waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Waxaa Suubinaysa aday ku quseeyaane.
Hay soo wicina. Fiiri.
Hal midaan kuu sheegaa, halka midaan kuu sheegaya waxay tahay, aniga waxaan kuu sheegaa Haddaan rabtid
Maya. Waray horta ku dhamay. Marka waxa weeyaan marka adiga iyo Daahir walaal, fiiri fiiri.
Aniga inaa Iga cagajugley kartan haddaan kuu sheegaa sharcigana.
Fiiri, aniga waxaan kuu sheegaa walaal. Cagajugleen, fiiri.
Adiga sharciga adigu gacantaada kumaada samayn.
Walaa aniga fiidiyoyaasheeda waa arki kartaa, clip video waxaan soo geliyay baasaboorkayga anoo ku tusaya oo airportka jooga, American citizen inaa Maraykanna ka imaaday, ummadana waa taqaanaa. Ma fahamtay? Adiga weli sharcigii Maraykanka weli maada qaadan sidaa muuqaal igu ah waxa la ii sheegay, laakiin waxay tahayba Aniga maya, aniga maya, adiga walaal, aniga case aan qusin inaan dhex gala ma rabo, maadaama aniga aad aqoon ii lahayn.
Immigration hata, how do you know Waxaan haysto iyo waxaan qaato. Adiga hadda waxaa ku hadlaysid, fiiri.
Maya, waxaa kuu sheegay ani maadaama aad aqoon ii lahayn, waxaa dhici karta ninkaas adiga Daahir wax idinka dhexeeya inaan idin soo dhex gelisay, anigana labadiina laba qof laba qof oo ii siman ayaa tihiin.
Aniga waxa aad ku hadlaysid, waxa aad ku hadlaysid, you must be know. Adiga adiga dhegeyso, hadda aniga qolkaygaa timid, dhegeyso, qolkaygaa timid, qolkayga iigu imaatay, waa ii cagajuglaynaysaa, sharcigaa ka sheekaynaysaa, haddana sharcigaa ka hadlaysaa.
Fiiri, fiiri, hadda waxaan kuu sheegay, fiiri walaal, waxaan kuu sheegay waxa weeyaan. Maya
Sharcigaas ma haysatid, saanaan kugu samaynaa, saanaan kugu samaynaa ay leedahay.
walaal,
Yaa labadeena cyber bullying adaa samaynaysid.
maya, maya, saas kuma dhihin, saas kuma dhihin wax. Maya, maya, waxaa weeyaan walaal, aniga sawiradaada ma soo qaadan, character assassination kuguma samayn. Adigiiba intaasaa samaysa, sawiradaa soo qaat. Waxaan ahayn inaan drug dealer ahaa, crack inaan cuni crack inaan qaadan jiray, waxaasoo dhan walaal evidence fiiri, haddii maanta court lagu soo gareeyo, ma og tahay walaal in waxaanoo dhan adiga dembi kugu noqonayso?
Aniga waxaa kuu sheegaya inaad dadka been inaad dhegeyso, dhegeyso, war hadda inta baxdid orod lawyer aad right now waan ku leeyahay, anaa ku fasaxay. Runtaan kuu sheegaya, aniga meel waalidiinteyda lagu caynayo oo qabiilkayga lagu caynayo haddaad qayb ka noqotid oo diin beena ka faafisid, waxaa rasmigaan sheegayaa adaa qayb ka ah dadka.
Hadda marka waxaan aniga fiiri, aniga waxaan ku ninkaas haddaa ka maseersan tahay, ninkaas haddaa ka maseersan tahay, ninkaas tobaneeyo kun oo dollar fiiri, bil walba tobaneeyo kun oo dollar qolkiisa lagu aruuriya.
Dhegeyso, banaanka u soo bax, banaanka u soo bax niyow,
Adiga aruuri, waa lagu imaanayaa. Sadaqada aruuri, waa lagu imaanayaa.
Okay, sida dad fiyo ugu wada hadlaynaa, aniga jabtaqa ila soo raadsanay.
Had aan wada hadal marka isug marka waaye. Fiiri, adiga sadaqada aruuri.
Aniga halka su'aalaan ku weydiinaya hadda, waa i wacdisay aniga, sax, waa i wacdisay, shaqadaada ii sheegtay, ee nasteexa iigu yeertay. Waay aadan u dhihin inta u tagtid Daahir Candho, war Ilaahay ka baq, war dadka aad dulminaysid ka daa dhibaatada, war ummadda Soomaaliyeed cayaysid jooji, war gabdhaha aad ku tilmaamaysid gaalo jooji? Hal maalin ma tiri, ma tiri one day ma tiri ummadda Soomaaliyeed oo ku maqlaysa barkaas fiiri, ma tiri hal maalin, ma tiri gabar islaamiyeed oo Soomaaliyeed oo muslimada oo wuxuu lahaa gaal waaye, gaal waaye uu lahaaye, hal maalin ma dhahday gaal ma
Aniga inta aniga fiiri, aniga ninkan inuu nin aniga Daahir inuu in kumaan kun oo dollar, kumaan kun oo dollar inuu aruuriyo oo dad muslimiina uu siiyo. Walaal, aniga waxaa makhraati ka
No, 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 waryaa beenaad sheegta, dadna lacag lama siiyo, dulmiloobaa tahay.
kumaan kun oo dollar in loo aruuriyo dad Soomaali anaa ogaa.
Shiikh, su'aasha aan ku weydiinayo.
Kumaan kun oo dollar inuu aruuriyo oo dad muslimiina uu siiyo aan ogahay aniga.
Okay, shiikh, gadaala lagaa soo riixaya hadalkan helno, hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, yaanna isku jalwin, aan is ixtiraamno, waa ku ixtiraamayaa.
Fiiri, adiga intaas haddaad samayn kartid samee walaal. Dadka
Su'aasha aan kuu qabaa waxay tahay, su'aasha aan kuu qaba, maya,
hadda maya, hadda maya, waa ku ixtiraamaya, laakiin adiga haddaad jealous ka tahay Daahir, why are you getting involved? Aniga iisoo dhexgelinaysaa.
Ha gariirin, ha gariirin sheekh. Aniga waa ii timid, waa i wacdiyey, Allah ka baqaa i tiri, waxa ay tiri nin noocaasaan ahay, ehludiin ahaa tiri, maasha Allah, you good, waa kaa qaadanaa.
Maya,
Laakiin ninka aad saaxiibka la tahay oo la shaqaysid, hal maalin ma tiri gabar Soomaaliyeed inta bigjarkeeda soo qaatay uu yidhi gabadhan waa gaalo, waxay la shaqaysaa qolada Illuminati mi ahayd cycleka, waxaanay tahay hal ma No, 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 come on, come on, come on, come on, sheekh, ma tiri
aniga ma ogi, aniga ma arag waxaas, aniga ma arkin. Aniga waxaan ku arkay sadaqa asagoo bixinaya, masaakiin caawinaya. Aniga intaan ka ogahay kuu sheegaya dee. Aniga waxaan ka ogahay muslimiin inuu sadaqa u aruuriyo.
waay aadan u dhihin hal maalin oo keligeed qofka diinta in laga bixiyo wax ka xun ma leh, waxaa ka sheekeynaysa oo dhan.
Ma arag walaal, ma arag, ma maqal, aniga ma arag. Caddayntii evidence maysta ii soo dir, waa dhahaya, caddaynta ii soo dir.
Haddaan ku maqashiinayaa maxay ta ma maqlin maaragtay, maxaa ka sheekeynaysaa?
Laakiin dhegeyso, muslim waxay mid kale aan kuu sheego, point kale aan kuu sheego.
Everybody oo Soomaaliya waa og yahay, dadka Soomaaliyeed oo aaladda ku jira hadda sax ma tahay arrintaas?
Qofka muslimka ah, fiiri, fiiri, adiga fiiri, war waxaan kuu sheegaya walaal, adigu haddaa qaban kartid qofkaas wuxuu qabto, aniga intuu qabto ma qaban kara daaya, sababta intaasoo kunoo doolar habeen kasta u aruuriya dad muslimiina uu siiyaa.
Sax ma tahay? Dadka intaasoo kun oo doolar waa been, waa been iyo khuraafaad.
Maasha Allah, qofka wanaagiisa la fiiriyaa.
Hal doolarna kama siiya asaga iyo adigaa cuna, labadiinaa cuna.
Hadda wakaasa hadduu nin aniga kulama caaytamayo walaal, kulama caaytamayo.
Anaa hadda fiir anaa hadda kalaata ummadda Soomaaliyeed ha qiyaamin, beentana jooji.
Adiga kulama caaytamayo.
Anaa hadda beenloobaa tahay, 30% ma siiyaa dadka lacagta oo ka qaato dadka waa ka shaqaystaa.
Aniga waxaan kuu sheegayaa aniga walaal, aniga arrimahaas aniga hadda kuma aflagaadeynayo, kuguma xadgudbayo.
Hadde maya, aniga ha iila imaanin, wuxuu siiyaa iyo wuxuu waa ka shaqaystaa, waa laga shaqaystaa dadka, waa lacag.
Waxaan de maya, aniga gabar hadda maalin dhaweed, gabadha lugaha go'need, gabadha laba lugood go'need oo madfaca ku dhacay, anoo u jeeday oo dadkii oo dhan joogaan lifekii, ayaa $8,000 u diray, lacagtii ay heshay $8,000 oo loo aruuriyey.
Okay, waa saxan, waa saxan tahay.
Qofka walaalo haddaa isku dhacsan tihiin walaalo qofka haye
Okay, fiiri, hadalka aan kala helno, yaana sidii laba dumara isku jalwin. Raggu waa is dhegaystaan, ninba marow hadlaa.
dime
Adiga hadalkuna yuu kaa gariirin, gaarina kaa tegi maayo, qolkana labadeennaa saaran, cid kalena soo kala dhex geli mayso.
hadda may hadda qolkaa martaan kugu bal time si aan marka aan ku hadlay pointkayga.
Haddii hadalka lagu hadalka maya, aan hadlo aniga maya, de inaa igu dul qubaysatid kaama yeelayo. Mawduuca aan ka hadlayno waa inaad
Aabbahay baa dhintay ama hooyaday dhimatay, walaalo adaa xaramka Ilaahay joog, u soo cimree, Ilaahay dartiisa ugu soo cimraynaa. Cid aan lacag ka qaadana male. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Laa nuriidu in kama doonani minkum axadkiin jazaan walaa shukuura, wax mahadnaqay wax shukra, Ilaahay dartiisa u samaynaa. Marka walaal haddii sida fiiri, aniga iyo niman asxaabtayda saaxiibaday ah oo reer Maka ah.
adiga iyo okay.
Marka pointi kale aan kuu sheegaya waxaa weeyaan, pointi kale aan kuu sheegay, waxaan ku idhi Laba information aan rabaa inaan
Ma qaadata tababar iskri?
Anina hamra 18 sanaa jiraa.
Aniga arrimahaas